Calaamadahan baranaynaa class A regulatory signs waa calaamada amarka. So kun waa priority signs. Waxaa la dhahaa qayb saddex qaybood waa priority signs, prohibitory signs iyo compulsory signs. So priority signs waxaa labadan la isku dhahaa. Stop sign waa istaag, give way waxaa mudnaanta si baabuurta kaa leh. So calaamada aragtid any car waa kaa leh, hadduu noqdo mooto wax walbo, so waa lagaa leeyahay waa wadadan. Aan u imaano kuwan oo la dhahayo prohibitory signs. Aan u imaano kuwan oo la isku dhahaa calaamada mamnuuca. Number one waxaa waaye no entry, wadadan hadda aragtid lama geli karo. Two waxaa waaye road closed, waa wado xiran. Three waxaa waaye no entry for vehicles ama no entry for saloon kaas aad dhigi kartaan, lama geli, ma geli karaan meeshan baabuur yiris ah. Four waxaa waaye no entry for motorcyclist, ma geli karta meeshan moto. Five waa no entry for cyclist ama bicycles, wadadan baaskiil ma geli karo. Six aan u imaano. Six waxaa waaye no entry for pedestrians, wadadan dad lugeynaya ma geli karaan yaa laga wadaa. Seven waxaa waaye no entry for animal and driven carts ama animal carts, meesha ma geli karaan gamari faras ama gaari dameer camal. Number eight waxaa waa no entry for handicarts, ma geli karo meeshaas gaari gacan ama wixii la mid ah. Number nine waxaa waa no entry for heavy commercial vehicles, gaari xamuul meesha ma geli karo ama lorry. Number 10 waxaa waa no entry for tractors ama no entry for farm agriculture vehicle, meesha ma geli karaan cagaf oo kale ama gaari cagaf meesha ma geli karto. Number 11 waxaa waaye no entry for motor vehicles, meesha ma geli karto moto iyo gaari yar. 12 waxaa waa no entry for motor vehicles and animal carts, saddex shay ma geli karaa meeshan: moto, gaari faras iyo maxaa la dhihi jiray, gaari yar. Waxaan u imaanaynaa 13. 13 waxaa waaye no entry for vehicles exceeding 4.5 meter ama height limit 4.5 meter, micnaha waxaa waaye gaari ka dheerarkiisu ka badan yahay 4.5 mitir wadada ma geli karo. 14 waxaa waaye no entry for vehicles exceeding 2.5 meter ama no entry for vehicles exceeding 2.5 meter ama width limit 2.5 meter, gaari ballaciisu ka badan yahay 2.5 mitir wadada ma geli karo. Tan waxaa weight limit 5 ton, gaari culeyskiisu ka badan yahay 5 tan ma geli karo. Weight limit 5 ton by one axle, gaari uu ka badan yahay birta hoose 5 tan culeyskeeda ma geli karo. Number 17 waxaa waaye length limit 10 meter, gaariga dhererkiisa waa inuu ahaadaa 10 mitir. Number 18 waxaa waaye keep distance between two moving vehicle, gaariga kaa horeeya waa inaa idin dhexeysaa 70 mitir oo space ama masaafo. Number 19 waxaa waaye no left turn, bidix uma leexan kartaan, bidix uma leexan kartaan ama uma geli kartid gaariga. Number 20 waxaa waaye no right turn, midig uma leexan kartid ama midig uma geli kartid. Number 21 waxaa no U-turn, no U-turn, kala farees ma samayn kartid. Number 22 waxaa waaye no overtaking, baastaan ma samayn karaan baabuurta. Number 23, no overtaking by goods vehicles ama by heavy commercial vehicles, gaariga weyn gaariga baastaan kuma samayn karo. Number 24, maximum speed limit 50 km per hour, xawaaraha gaariga ku wadi karto waa 50, ha dhaafin. Number 25, no hooting, horn ma yeerin kartid. Number 26, stop customers, xuduudda ka istaag ayaa lagu leeyahay. Number 27 waxaa waa stop for children, yacni ka istaag ardayda, waa school meeshaas. Number 28, stop for police, ka istaag booliista, waa checkpoint meeshaas. 29 waxaa waa give priority to oncoming vehicle, oo macnaheeda ah gaariga right-ka kaa leh priority ama gaariga kaa hormaan doono xaqa si ama mudnaanta si. That waxaa waa end of all restriction speeds, xayiraad oo dhan baa laga qaaday, xayiraadii oo dhan baa laga qaaday. Number 31 waxaa waaye xayiraadii waxaa waaye speedka yaa laga qaaday. Number 31 waxaa waaye end speed limit of 30 km per hour, waxaa laga qaaday ama kaa dhamaatay 30-kii, wax ka badan 30 ku socon kartaa. Number 32 waxaa waaye no parking, parking lama dhigan karo meeshaas. You can wait someone oo ku sugi kartaa qof, laakiin parking lama ogolo. 33 waxaa waaye no parking, no waiting, no stopping, parking ma dhigan kartid, mana istaagi kartid, qofna kuma sugi kartid. 34 oo imaano. 34 waxaa waaye no parking on odd dates, yani micnaha waxaa waaye weekendiga parking lama dhigan karo ama isbuuca soo socda dhamaadkiisa parking lama dhigan karo. Number 35 waxaa no parking on even dates, bilooyinka soo socda parking lama dhigan karo. 36 aan imaano, waxaa waaye control parking zone ama private parking, waa parkingka lacagta laga baxsado, yaa ka hore lagu leeyahay. 37, additional panels aa lagu leeyahay, waa highway, wadda highway aa lagu sheegaya. 38, no flammable, yacni sigaar ama dab wax lama isticmaali karo meesha, laguma isticmaali karo lagu dhahay. Number 39, no cell phones, telephone lama isticmaali karo. Okay, intan waxaan kusoo dhammeynay calaamadihii prohibitoryga ahaa ama mamnuuca ahaa. Waxaan u imaanaynaa kuwan hoose. Kuwan waxaa la isku dhahaa compulsory signs, waa calaamada amar ah oo waajib ah laakiin inaad samaysa ah. Okay, number one ka bilaabayna. Number one waxaa waaye compulsory direction to be followed ama compulsory turn left, waxaa waajib kuwa falaadha bidixda u socota inaad raacdid. Number two waxaa waaye compulsory straight only, Waxaa u socon kartaa un bis ama toos, meel kale ma aadi kartid. Tan waa compulsory turn right. Waxaa waajib kuwa midig inaad u leexatid oo keli ah, meel kale ma aadi kartid ayaa lagu leeyahay. Number 4 waxaa waaye compulsory go straight or turn right. Waxaa lagu dhahay laba meel bas aadi kartaa, toos iyo midig ayaa waajib kuwa inaad aado. Tan waxaa waaye compulsory keep left. Waxaa ku waajib ah inaad bidix u socotid. Sharciga Kenya ayaa ah left sideka. Annaga hadda wadanka aan joogno Kenya waa keep left, left ku soco lagu leeyahay, ha ka bixin. Six waxaa waaye compulsory pass to the left either pass to the right. Waxaa waajib kuwa inaad u socoto bidix ama midig, labadaba waa aadi kartaa, laakiin wax through way ah ma jirto oo waddo hore aadi karto. Seven aan u imaano, compulsory go straight or turn left. Waxaa waajib kuwa inaad toos u baxdid ama bidix u leexatid ayaa lagu dhahay. Number 8 waxaa waaye compulsory cyclist track ama cyclist path. Wadadan waxaa iska leh baaskiil. Waxaa lagu leeyahay marka baaskiilka waa inaad iska ilaalisaa. Number 9 waxaa compulsory pedestrian path. Wadada waxaa isticmaalaan dadka, waxaa waajib kuwa inaad dadka wadada siisa ama ka istaagtid. Number 10 waxaa waaye compulsory cattle path. Wadada waxaa isticmaalaan lo'da, soo lo'da wadada siya lagu leeyahay. Number 11 waa compulsory minimum speed. Waxaa la dhahay 30-ka ku soco ayaa lagu leeyahay. Number 12 waxaa waaye compulsory end of minimum speed. 30-kii ayaa lagaa qaaday, waxaa ku socon kartaa wax ka badan 30. Number 13, compulsory bus stop, waa boostaajyada basaska. Tan waa compulsory roundabout, waa roundaboutkii ayaa ka horeeya, waajib ku ah inaad gasho.